Maaha oo keliyata awooddii ay lahaayeen dhalinyarada iyo haweenku ay codka sanduuqa ku dhiibanayeen, waxaa la wareegay awood aynaan inagu hadhow toole adiga aan baahiyahaaga ka jawaabeen, oo waa tee? Waa tii reernimada iyo waa tii salaadiinta. Oday baa iska odhanaya, anigoo ah hoggaankii reerka waxaan go'aamiyey in reer hebel uu haddaanu nahay aanu dhammaantaya xisbi hebel siinay. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu beddello taasaynu idhaahno annaga codkayga waxaanu siinaynaa hogaamiyaha ama musharaxa ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ee gobolka ama degmadu qabto.
Waxaa magaalada Boorama lagu qabtay kulan ku saabsanaa waxbarashada madaniga ee horumarinta ka qaybgalka dumarka iyo dhallinyarada ee hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay xarunta CDJ. Kulankaasi waxaa lagu soo marti qaaday aqoon-yahanka haweenka dhallinyarada magaalada Boorama. Muhiimadda kulankaasi ayaa daaranaa sidii haldoorka dhallinyaradu door shariif uga qaadan lahaayeen doorashooyinka Somaliland, waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Cabdiraxmaan Warsame, agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Somaliland.
Oo loona abuuri lahaa dood wadaag ku saabsan sidee bay dhalinyarada iyo haweenku door fiican uga qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee dalkeenna ka socda. Waan ognayno 13-ka bisha dambe, insha Allah bismillahi kariim, waxaanu geli doonaa doorasho, laba doorashaynu geli doonaa. Inta badan dadku waxay xoogga saaraan doorashada madaxtooyada, laakiin tii ka muhiimsanayd baa jirto. 10-ka sane soo socda xisbigaynu isleenahay wuu ina anfacayaa oo dalka waxbuu ka bedelayaa oo iyo habkan imika ku sugan waxbuu ka bedeli karaa ayaynu dooranaynaa. Ma kuwii horeynu ku qanacsanaynu doorannaa mise kuwo cusub imanaya oo ka duwan barnaamijyadii ku hore sideen ayaynu maxay ahayd tolay doorannaa? Labadaa doorashaynu geli doonaa. Labadaa doorasho haddaba haddaynu dib ugu noqonno doorashooyinkeenii hore, dadka ugu badan ee codeeya 70%, 75% waa dhalinyaro iyo haween. Haddaba inagu doorkii baynu ku leenahay inaynu isweydiinno, maaha oo keliyata awooddii ay lahaayeen dhalinyarada iyo haweenku ay codka sanduuqa ku dhiibanayeen, waxaa la wareegay awood aynaan inagu hadhow toole adiga aan baahiyahaaga ka jawaabeen, oo waa tee? Waa tii reernimada iyo waa tii salaadiinta. Innagu haddaynu dhalinyaranayno codkii dhiibanayno, waxaynu u baahan nahay in codkaagu uu noqdo cod wax kuu tara, oo aad tidhaahdo codkaagii ma odabaad u dhiibtay, hadhow taano odaygaasaa mas-uul kuu noqonaya, mise codkaagii waxaad doonaysaa inaad adigu tidhaahdo codkayga anaa bixinaye, dhalinyar baanu nahay, codkaasaanu haysanaa, gobolka Awdal baanu ku nool nahay, Boorama baanu ku nool nahay, codkaasaanu leenahaye. Dhalinyaradii qofkii muxuu ka bedelayaa? Arrimihii haweenka muxuu ka bedelayaa? Baahiyihii asaasiga muxuu ka bedelayaa? Marka 2003, 2003, 2005, 2010 wixii ka dambeeyey waxaad mooddaa in wax badan isbedeleen. Berigii hore qofku waxaynu ku dooran jirnay hoggaamintiisa, aqoontiisa, qabiil waxba kumaynaan dooran jirin. Waxaan xasuustaa 2003dii markii doorashadii madaxtooyada la gelayay, waxaa tartamayay saddex nin baa tartamayay: Riyaale oo Awdal ka soo jeeday, Siiraanyo oo Burco ka soo jeeday iyo Faysal oo Hargeysa ka soo jeeday. Waxaan xasuustaa shan qof oo guri ka soo wada baxay ama saddex qof oo guri ka soo wada baxay ayaa saddexda xisbi u kala codaynayay, oo ku faraxsanaa saddexdaa qof ee guriga ka soo wada baxay inay saddexdaa musharaxee madaxweynuhu kala codeeyeen. Iminka halkaynu maraynaa? Waxaanu maraynaa reer dhan inuu yidhahdo ama xaafad dhan ama tuulo dhami inay tidhahdo anagu xisbigaas ama reerkaasaanu noo halkaasaanu codaynayna. Yayna leexiyey? Waxayna leexiyey siyaasaddii hoggaamintii. Waxa galay dad aan fahansanayn baahiyaha gaarka iyo duruufaha asaasiga ah ee dalka iyo dadka iyo dhalinyartu ay qabaan. Oday baa iska odhanaya, anigoo ah hoggaankii reerka waxaan go'aamiyey in reer hebel uu haddaanu nahay aanu dhammaantaya xisbi hebel siinay. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu beddello taasaynu idhaahno annaga codkayga waxaanu siinaynaa hogaamiyaha ama musharaxa ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ee gobolka ama degmadu qabto. Bal hadda eeg, taasaa adigana wax kuu taraysaa. Laakiin marka aad dhaqanka u dhiibato ee cidaan matalaadaada baahiyaaga dhabta aan qaadayn aad u dhiibato, taasi waxay sahlaysaa hadhow inaad is tiraahdo riwaayaddii sooraan maxay ahayd, war waxaanu dooranay muxuu ahaa, soo ma ahayn? Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Inaynu xoojinno ujeeddadeenu waxa weeyaan, kulankeena wuxuu daarayay sidee baynu u xoojin lahayn ka qayb qaadashada haweenka iyo dhalinyarada doorashooyinka inagu soo socda, innaga oo ku dooranayna inuu qofkaasi ka jawaabayo baahiyaha aasaasiga ah ee magaalada iyo deegaanka iyo dadku ay qabaan. Waxaynu u baahan nahay in aynu isla xisaabtanno. Isla xisaabtan, accountability, waxay ku imanaysaa marka aad cidda aad doonayso inaad codkaaga siiso aanad kala hadal danaha adiga shaksiga kuu gaarka ah, danaha reerkiina hoose u gaarkaa, laakiin aad kala hadasho danta magaalada u gaarkaa. Hadhow tolo qofkii aad dooratay markuu kugu soo noqdo oo aad tidhaahdo berigii waxaasaan kugu doortay, saasaynu yeelnay, waxba kamaad qaban, kan baad ballan qaaday, kan baad ballan qaaday, kanaad noo ballan qaaday, waxba ismay bedelin. Ee aynu isla xisaabtanno wixii hore, wixii aad ka yeeshay, waxa dambe anaga markaa go'aan gaadhine. Laakiin markii aad hore wax lagugu sheegay, noocuu doonaba ha noqdo musharaxu, ama xildhibaan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama golo deegaan ha noqdee, ee wuxuu kuu ballan qaaday waxba ka qaban waayo, aad imika tidhaahdo waynu isla xisaabtamaynaa, taasi waxay ku dhiiri gelinaysaa ama ay dhiiri gelinaysaa inuu qofku fahmo qiyamkiisa, in qofka musharaxi uu fahmo in aad la xisaabtamayso oo wixii aad xaq ugu lahayd aad weydiinayso. Laakiin haddii isagoon waxba kuu qaban maantana kugu soo noqdo oo haddana shaarkii reernimo kuu xidho oo aad haddana cabato, inta badan cabashadeennu dalka oo dhan waxay salka ku haysaa isla xisaabtan la'aan. Qofna muu cawdeen haddii qofkii aad dooratay aad la xisaabtamayso markuu dib kugu soo noqdo. Laakiin mashaakilaadkan haysta waa maxay? Qofkii shaar reereed buu kuu soo xidhanayaa, suldaankii buu soo kaxaysanayaa, kii kaluu soo kaxaysanayaa, caaqilkii buu soo kaxaysanayaa, hab reereed buu kula xisaabtamayaa. Marka waxaynu ugu dan leenahay in aynu xoojinno isla xisaabtanka.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.